Waa hadduu maamulku xadaarad iyo xiniyo waayey, laakiin sababaad annaga noogu dhex dhuumato adoo Muuse dhiigga iyaga muddo kordhin ugu raadinaya, laa laa, oo lagu yidhi odayga dheer baa lagula dhisayaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo qarankay difaacaysaa iyo qaranka wax la yidhaaho, la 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 la, annaga shaqadayada maaha, shaqadayada adeer maaha. Waayahay, waxaan ku soconayaa nimankiina ka soo hanjabaya meel heble ee u hanjabaya Habar Yoonis. Waryaadhahe, war miyaa ilowdeen Yurow iyo jiingadii aynu dhisi kari weyne, dhagxii aynu sabadda qodi kari weynay, ee qosolku naga dhammaaday intaanu halkaa isa soo taagnay kaamkii? Ilaa annagu dagaal idinkulamaanu jirini, shib baanu nidho, qunyar baanu u aamusnay. War miyaanay hayn kii uu ka gabyayay Cali Orgac ka dhaqaaqay reer Yooniskii dhammacda waalaaye Faarax Cabdille Dhuurta iyo killaha dhafi kari waaye Cumarna? Miyaa ilowdeen dagaalka markaanu diidnay ka dhaqaaqay reer Yooniskii dhammacda waallaa markuu shalay Cali Orgaclahaa oo Maxamed Abakori markaanu saa u diidnay, maydaan dhuurta iyo killaha maalintii labaad isa soo taagin idinkoo qaawanaan midh haynin? Habar Jeclo, Habar Jeclo, ilaa qiyaamaha ma fuuli kartid xiniyahaaga. Xiniyahaaga fuul, Garxajis ku aflagaadee, Dhulbahante ku aflagaadee, xiniyahaaga fuul, dagaal kula geli mayni. Kursi baanu u soconnaa adeere, kaajalay u ordaysaanu u ordaynaa adeer gacaliye. Kow, annagu Garxajis ama Habar Yoonis ama Ciidagale ha noqoto, kaydoonta ha noqoto, annagu sabab Habar Jeclo maanta isagoo Muuse iyo xaafadi ku isticmaalayso aad suun tahay aad magaca iyaga u isticmaasho, Habar Jeclo garan mayno, mana yeelayno, wallaahi mana yeelayno. Habar Jeclo bari, Cumar Jibriil, Muuse Abokor, wixii halkaa Habar Jeclo beri xiga ee bariga Burco ka bilaabma, ee xeeb ee Berbere ka bilaabma, laba qowl Berbere ka bilaabma, ee laba qowl Burco ka bilaabma, ee Balaase ka bilaabma, ee ilaa iyo Sanaag socda, waxaan leeyahay waar toosa, naclaa hooyadii ku yaal, toosa. Hal xaafad oo xaafad kale jaqaysa baa idin isticmaalaysa oo idin nuugaysa oo iyadu danteeda wadata. Maalinta kaagu darkaysa soo taagana weji kale la soo baxayaan. Maalinta kaagu darkaysa soo taago af Soomaali kaluu ku hadlaya. Waryaa, waryaa, waxaanu kuu sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa, haddaa xishoon weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi idinka xishoon mayno. Haddaa runtaanu ummadda u sheegaynaa, Habar Jeclaynu naho, annagu si wacan baynu isu garana, isuma gaabaa gurdaynayno. Garxajis ama Habar Yoonis, waxaan garanayaa innagoo qaxnay oo dhammaan guryaheennii inta la isu dalooliyey oo afar inanoo Habar Yoonis ama Garxajisi intay isu dalooliyeen jiingadii kala wada degeen oo iyagu degan yihiin oo ku qayilaan baan garanayaa, oo annaguna aanu Yurowa shaqaysanayno, dagaalkana aanu diidnay annagoo Habar Jeclo bariya, oo idina baabuurta indho deero ku soo dabagabataan baan garanaya. Aanu Titaanikii Habar Yoonis idin dhaafino oo tidhaahdaan Berbere saanu ugu tallowno, kaalayoona dhaafiya ayaanu garanaynaa shalay ahayd shalay. Maantana inaad u hanjabta aad doonaysaa iyagoo wax doonaya oo kaa sii jeeda oo aad ka nabad gashay oo aan shaqadaada ku jirin ayaa doonaysaa inaad laba ninoo kuu siman oo midixilka dhammaystay oo aynu u codaynay oo naf iyo maali nala dagaalamay oo si walba inoo curyaamiyey oo aad igu daawatay adoo arrimihii gudaha jooga aad aniga si xeeladaysan ii curyaaminaysay ayaa doonaysaa. Waryaa, boqorkaa leeryaday waa daawanaysa, arrimaha gudahaad ahay soo kulama socdo. Barkhad Asli Maydi baa lala dagaalamay, waa daawanaysay. Xaashi baa intaa lala dagaalamaya, waa daawanaysaa, waad ku faraxsan tahay. Dhammaan Siciid Yuusuf Ducaalaa gurigiisii lagu qabsaday, waa daawanaysay. Arrimaha gudahaad u ahayd, halkanaad fadhiday, dhammaan waad ku faraxsanayd. Dhoosh, wallaahi bilaahi tallaahi, luuqay igaga caayaan oo Ilaahay igu ogyahay ay igu yidhahdaan waxa uu Muuse silcinaya waa Muuse Abokor. Dhammaantoodna iyagaa leefaya xaafadan. Adeer, kelmad kasta waa aniga way diiwaan gashantay, ma ihi dadka dhiman Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jecla aa ku odhanaysaane dabeedna nacdasha ula gelaysaan ma ihi. Waan soo jeedaa. Waa yahay, waxaan idin leeyahay idinkoo iga ceebla, walaalayaalow, ilaa 1996-kii iyo 94-kii aniga way duuban tahay, geedgeed bay iigu duuban tahay. Kelmad kastaa tidhahdeen waanu la soconnaa. Dadkuna maaha kii shalay, maaha kii shalay aad isticmaalaysay marna Garxajis gelinaysay, marna aad magaca Habar Jeclo ku dhuumanaysay, Dhulbahante aflagaadaynaysay. Waayahay, Dhulbahante haddaad la dagaalamaysaanoo xiniyo u haysaan, xiniyihiina fuula. Haddaa war soo dhawow Suldaan Axmedow iyo Gobdeeqay iyo dhammaantii soo dhawaado, iga sheergareeya barnaamijka. Haddaad Dhulbahante la dagaalamayso, Maxamed Abubakarow, xiniyahaaga fuulaysa la dagaalan. Aniga waxaa arkay qaar baa igu yidhi saraakiisheenna xidhxidhan baynu soo daynaynaa oo Dhulbahante waa la dagaalamaynaa. Saraakiisha system baa laga qabtay, system bay isdilayeen, waa laga qabtay. Annagu sababaanu ugu dagaalanaa meesha ma taal. Haddii systemku soo dayn kari waayo, xadaarad waayey, boqorka.
Garaadada madax dhaqameedka Garxajis iyo madax dhaqameedka Suldaan Guuleed ka mid yahay ha looga banneeyo, iyaga iyo garaadada ku heshiinayo, isdhaafina ku heshiinaye ha u banneeyo maamulku. Laakiin sabab aad u tidhaahdo magaca Habar Jeclaan ku dhuumanayaa, Dhulbahantaan la dagaalamayaa, saraakiil baynu soo daynaynaa, waxaanu kaala xishoonnay inaanu ku idhaahno saraakiishaadu marka dagaalka lagalay gamcaa taagan ayaanu kaala xishoonnay, nacdal baa kugu taalle. Waana qalad taas, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Laakiin waanu ku odhan karnaa markaanu kula raadinayno inaanu si kasta kuu jilcinno, waanu ku odhan karnaa haddaad edabdarrada joojin weydo. Waayahay, Garxajis ayaa timi oo aad meel heblo uga soo hanjabayso. War Garxajis kursigaynu shalay u ordaynay buu doonaya. Barnaamijka sheergaray oo gaadhsiiya walaaladii Maxamed Abakor. Maxaa uga qarinaysaan, adeer? Gaadhsiiya, runtaanu isu sheegaynaa. Hadday garnaqsan waayaan, ninka ninna wuu leefayaa, nin u simanna wuu u naagaynayaa, xiniyuhu u jaqayaa nacdali kortay. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, maamulka Muuse Daacuun intaa ka haysaan xaq baa u leedin, dalkaa degantiin, ma tihidin dad meel laga soo raro soo galootiya. Meesha waa taallin, maamulka xaq baa u leedin. Annagu waanu ku qatannahay, ma arki karno, ma maqli karno. Soo dhawow Faatax Yaasiin Faatixu. Waxaanu idiin sheegaynaa, annaga magaca iyaga Habar Jeclo isticmaali maysaane. Maxamed Abakar, xiniyihiina fuula, xiniyihiina fuula. Dhulbahanta ku aflagaadeeya, Habar Yoonis ku aflagaadeeya, Garxaajis ku caaya, bal inaanu juuq idinku annagoo Maxamed Abakar idin caayayna dhe. Abakar Jibriila shalay Abakar Jibriil bay ku leeyihin, Cumar bay ayay godoominayaan iyo Cibraan ayay godoominayaan. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajis kursiga uu doonayo waa kaad shalay u ordaysay ee aad baabuurta u jaraysay ee aad annagana magaca yaga habarjecliisamka isticmaalaysay. Ilaa waxaad noo sheegtay ma jirtee oo waxaad nagu tartay ma jirtee. Hagardaamaanu ka qaadnay, maamulkaanu kugu dhisnay oo annagaad nagu lugoyso, cagaa nagu goysay. Waanu ku dareensannahay, dad wax u qoran yihin baanu noo seefgaraysan yihin. Waa yahay, haddaad aragtay dad badan oo Habar Jeclo baryo iska hurdo oo sii socda oo Habar Jeclo, Habar Jeclo weligeed lama kala gurin, Habar Jeclo waa mid, Habar Jeclo aad adabdarradan ku laasatay haddaad aragtay, adee haddii isku dal la noqdo Habar Jeclaa la ahaanaya. Aniga qudhaydu ma jecli inay kala tagto, waayo ma jecli in cududii saddexaad ee isaaqiisamku meesha ka baxdo, ma jecli. Laakiin adiga ayaa ka saaraya meesha. Daayeer baad noo aragtaa, nacdala nacdal iyo warriya waxaa nocay doon. Waayahay, kursiga Garxajis raadinayo, adeerow, Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal weynoo simeeyi ma jirto sababaan midna ciidan ugu noqdo, midna aan u gaflagaadeeyo, TV-ga ugu taagnaado, u maago, wax walba u idhaahdo, isagu iga sii jeeda. Garxajis kaama baqaya, waa kii shalay bariga Burco guryaheenna jiingadaha kala degayey ee markaa istaahaan guryihii soo eega lacagta laynaga qaadayey, inagoo yurowa dhagaxii qodi kari weynay. Nacdal iyo nacdal ku dhalay adaa nagu kalifaya wax walbe. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, kursigu waa kii Habarawal ay guryaha Hargeysa qoryaha ku soo guraysay ee ay lahayd la wada joogi maayo, ee ay Habar Jeclo ku lahayd Hargeysa la wada joogi maayo, haddaa codayn weydaan carruur baanu bariis la cunnay, reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan, 2da milyan ee aflagaadona loogu lahaa weeye. Ee markaanu saarnay ee u codaynay ay annaga cagaana gooyeena nala dagaalameen naf iyo maal, ee naga qaban waayeen Muuse Daacuna nagu daawadeen iyagoo ku faraxsan oo le waxaa la soo celinayaa xoolihii Habar Jecla boobtay, ee weliba Habar Jeclada lala dagaalamayaa mid khaasa ahay. Adna aad daawanaysay adigoo xukunka aaminsan inaad la haysatay ama aniga aad isticmaalaysay. Runtaa markaan sheegana waad isticmaalaysa, waayo maxaa ii meel yaallay? Habar Jeclo, Habar Jeclo aynuu codayno. Haba macnaa Habar Jeclo, Habar Jeclo ma wax isku taloloo isku kaawiyadaysan oo isku taalbaa oo xanjaaba miyaanay midda nalahoo ummadahoo wada taallo oo abtirsato oo kala socoto aanay hayn oo danalehoo mid waliba dan leeyay miyaanay hayn? Waayahay, waar waga sheergareeya barnaamijkoo gaadhsiiya, walaaladay gaadhsiiya. Maxamed Abubakar waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, Garxajis kursigay doonayaan xaq bay u leeyihiin, waa majority-ga Somaliland, dagaal kaga faa'idi maysaan. Shalay baynu 10 inan oo 100 inan oo axaan gaadhaynoo Habar Yoonisi Burco aynu uga baxnay oo ay guryaheennii isu dalooliyeen oo ay jiingadii kala degeen oo iyagu ku dhex qayileen oo iyagu ku cabbeen oo hawshooda wateen oo aa guryihiinnii ku dhici weydeen inaad soo eegtaan. Marka bishii aanu dagaalka diidnay oo aanu kaa diidnay inaad magaca iyaga habarjecliisamka isticmaasho, waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, magiciinna isticmaala, magiciinna isticmaala. Maxamed Abakorow, weliba waxaan la hadlayaa reer Daahir, jufada la yidhaahda ina Kaahin yahay iyo jufada Solomadow ee bu'aysa. Solomadow waxaan leeyahay.
Qofku markuu gaboobo, reer galbeedku waa halkii Mujaahid Kismaayo laamigay geeyaan. Saleebaan Gaal, intaan gaadhi idinka jiidhin, ordoo Qoorlugud geysta. Intaan gaadhi idinka jiidhin, ordo. Maxaa Hargeysa ka yaalla? Ordo, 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 Qoorlugud geysta, Qoorlugud geysta. Hargeysa raggii lahaa haddii waxooda halkaa la dhigi waayo, adeer, shaqay ka qabanayaan Hargeysa. Orodoo kaxayso dee halkaa geyso oo laamigaa laamiyadaada gee, gaadha ha ku jiidhe. 94 buu maraya. Ummaddan inuu wax ugu sheekeeyaabaa doonaysaa. Waaye Hargeysa wax ka yaal baanuu garan maayo dee. Xitaa dadkan anu mama yeelanoo, wallahi dan caafimaadkii haddaan Garxajisahay ma yeelan inuu Hargeysa waxiisii qorqoro oo saa la yidhi oo waxiisii yidhi yidhaaho. Allaa igu og, ma jirin. Waxaan lahaa gaari ku qaado oo geeya xaafadahoodii ayaan odhan. Maxaa Hargeysa ka yaalla? Kuwa kaleba waxay leeyahay Habar Jeclay Hargeysa la wada joogi maayo. Adeer, Garxajisow, idinkuna isticmaala oo dhaha maxaa idin haystaa? 65% baad Hargeysa ka tahay. Kaad soo dhawaysay baa nagu yidhi Habar Jeclay Hargeysa la wada joogi maayo, nagu lahaayoo dheeri nagula madhiga dheeri indha deeraa idin siday. Idinka maxaa idiin diiday, Garxajisow, inay Hargeysa sheegataan oo xitaa kuwan xitaa awraagada ka saartaan oo kama midhan ka saartaan, sanka ballaadhan ee halkan ii saaran inaa ka saartaan oo dadkan muslimiisaan? Maxaa idiin diiday? Waayahay, walaaladay Maxamed Abukar, waxaan leeyahay walaalayaal, idinma caayo, laakiin aflagaadadiinaan u jeedaa, magacaygaad isticmaalaysaan u jeedaa, edebdarradaan u jeedaa. Af 96-kii dagaalkaan diiday baan ogahay, inaad daqiiqad iga hor qaxday baan ogahay, guryahaagii jiingadaa lagala degay baan ogahay, baabuurtii indha deere waddadaa ayna soo marin jirtay baan ogahay, in waddadaa mari kari weynay ilaa iyo xaajiga baabuurtiisu Berbere qabanayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, baabuurta xaajigoo Berbere qabanaysa mooyi, nafar yurowa ka yimaadaa ma mari jirin laamiga. Afar inanoo Habar Yoonisa baa naga coodiyey intaan Garxajisbana soo gaadhin. Waaye kuwii buu u dhaaranayaa, u hanjabayaa. War miyaa layna bedelay? Ma dad cusub baynu nahay oo la sameeyey? Waxaanu ku leenahay, adeer Maxamed Abukarow, Waddani idinkaa ka guddoomiye ah, waanu idin dhisaynaa annagoo Habar Jecla barya. Xeelado kalaanu wadannaa annagu, reerka sida yada ayaanu u dhisaynaa. Gari Ilaahay bay taqaana inay xaq u leeyihiin baanu ognahay. Dhuumasho dhabarku muuqdo baa wadaan. 80% waxaa aaminsantihiin reer hebel baa jeegaan la tihiin oo reerkan uma baahnidin. 80% waxaa aaminsantihiin halkan bustaa dhigateen ee sidaa kubad ugu ciyaara baa aaminsantihiin qolada reer Waddani. Waxaanu idiin sheegaynaa, weliba Axmed Faarax baan la hadlayaa. Axmed Faarax Nuuxow, farii Maxamed Abakar baa tihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, waa laydin sharfay, waa laydin qiimeeyey. Garxajis isagoo aan meel gaadhin buu guddoomiyey xusbiga bannaankaa idiin dhigay.